Horta wasaaraddan waxbarashadu waxay hogaamisaa oo sharciga dowladda u haysaa oo waxbarashada ubadka ay u haysaa, ciddii kale ee ku biirtana ay ku hagaysaa waa sharciga waddanka iyo siyaasadda laga leeyahay waxbarashada dowladda Somaliland ay ka leedahay. Iskuulle private jira halkan. Maalin dhaweyto waanu kula shiray, waxaanu u sheegnay wakhtiga iskuullada la furayo. Dood badan bay ka jeediyeen, mana aha sanadkii ugu horreeyey, sanad walba dood baa ay ka jeediyaan iyo isqabsasho. Waxay isu haystaan iyagu inay gaar yihiin oo ay wasaaradda ka xoog badan yihiin oo ay xukumaanba. Waxaa lagu heshiiyey horta oo wasaaraddu ay soo saartay oo markii la xidhayey iskuullada aanu wareegto ku diray in la furi doono bisha 10-keeda, August 10-keeda in la furi doono. Ka hor iyo kadib midna aan la furayn, maalintaa la furi doono. Wiiggii dhaweyd halkan inoogu yimaadeen, waanu la shiray, sidii baanu ugu sheegnay, waanu ku adkaynay. Waxaana soo gaadhaysaa in ay ku tashadeen, intay shireen ay go'aamiyeen bisha 3-deeda in ay iskuullada furaan, iyagoo dantooda gaar ahaaneed eegaya. Waddankani hal sharci buu leeyahay oo lagu hogaamiyo waxbarashada waddankan, laba sharci ma laha. Shalayto ayaa la soo maray iskuullada, kormeer soo mareen, shan iskuul oo furan oo macallimiintii fasalada ay ku jirto oo ay wax dhigayaan ayaa la arkay. Inta kalena waxay u ballansan tahay inay bisha 3-deeda furaan. Nasiib wanaag dee waxaynu leenahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo ku-xigeenkiisa oo nabadgelyada iyo sharciga fulintiisu ay dul saaran tahay oo iminka inala fadhiya oo hawshaasi wax ka qabashadeeda diyaar u ah. Waxaanu wargelinay wasaaradda arrimaha gudaha, bilayska iyo ciidamada iyo waxay ku shuqulaayeen waa la howlgelinayaa. Innaguna wasaarad ahaan hawshaas midina sugaysa inaan wax ka qabanno weeyaan. Haddii ay sanadkan inala dhaafto in muranka caynkaasa la dhammeeyo oo soo jiitamaya iminka muddo dheer, weligeed ba caynkaasay ahaan doontaa, goor walba sidaasaa loo murmi doonaa. Waalidiinta iskuulladan shantan aan sheegay waanu xidhi doonaa, maamulayaasha furayna sharcigaa la marin doonaa. Waxbarashada waddankan waxaynu ku rumayn karaa oynu wax ku tari karaa inagoo wada jira, oon kala jirin, oon koox koox u qaybsanayn, oo midba aanu cid gooniya la shirin, innaga oo gacmaha isku qabsana iyaynu ka gaadhi karaa ujeeddada waxbarashada waddanka laga leeyahay. Sanadkan waa ogtihiin waxaynu bilownay tayeynta waxbarashada dhinac walba inaynu ka tayeyno. Maxaa yeelay haddii tacliinteennu aanay la jaan qaadin ta dunida, carruurteennu khasaaray ku dhacayaan, ka bixi maayaan imtixaanada adduun weynaha laga qaado ee lagu kala hadho ee wax lagu noqdo. Kaalintaasi gaadhi maayaan haddii aynaan inagu gaadhsiin marka hore. Cilmigu iyo tacliintu waxay ka bilaabmaan oo aasaaskooda uu yahay iskuullada hoose dhexe weeyaan. Ardaygii iskuullada hoose dhexe ku wanaagsanaadaa kuwa sare iyo jaamicadana ku wanaagsanaan karaa. Waxaanu u yeelanayaa ahmiyad iyo waxaa u gelaysaa, waxaa gelaya ardaygaasi ahamad ah inuu aada wax u barto ayaa gelaysa. Laakiin haddii tacliimtu ay ku khasaarto xagga hore, waxaa la ogyahay oo baadhid iyo cilmi baadhid iyo wax walba lagu ogaaday, hadduu ilmuhu xagga hore wax ka baran waayo inuu ka dhacaba iskuulku iskaga baxo oo u arko dee hawl aanu karayn oo had iyo goor aabihii hooyadii ku qasbayaan. Waxaa la doonayaa inaynu yeelano hal abuur, inaynu yeelana doonaya tacliinta in inteenanay khusaysaaye aynu ku wada fikero sidii wax cusub aynu ugu soo kordhin lahayn, hab cusub sidaynu wax ugu bari lahayn, manhajka inoo yaalla sidaynu u dardargelin lahayn ee aynu u dhammayn lahayn sanad walba, innaga oo wixii ardayda aynu barayno niyad iyo sami iyo dadaal ku moodeyna.